Iyo tacadigii ka dhacay iyo halkaasi argagixisada kusoo ururiyeyba waa la xidhay, waxaana lagu xidhay magaaladaasi Addis Ababa. Halkaasi ayaa baasaboorkiina lagaga qaaday si uusan waddanka uga bixin. Haddaba sababaha loo xidhay iyo waxa ka dambeeya xadhigiisaba muuqaalkana ayaan idinku faahfaahin doonaa. Sidoo kale garaadka ayaa rabay inuu la kulmo ugaaska beesha Samaroon. Sababaha uu la kulmaayey darteedna iyadoo dantu ka lahaana halkanaan rabaa inaan sidoo kale aan idinku falanqeeyo. Labada arrin ayaan isku dul taagi doonaa muuqaalkeeni. Fadlan marka hore muuqaalka like inoo saar, sidoo kalena muuqaalka sii share garayo, sii fogee, pagekeygana follow soo dheh. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waaye Master Gala Dagaalka oo 2 cisho ka hor isagu ka degay magaaladaasi Addis Ababa, markii laga war helay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa dacwad galkeedu yahay inuu ninkaasi arrimo fara badan uu ka kiciyey, misena uu Laascaanood isagu dhibkoo dhan hooyo aababa u yahay ayaabay u dirtay isla dowladdaasi federaalka ah ee Etoobiya. Halkaasi ayaa Master Gala Dagaalka lagu soo qabtay. Ilamaa shalay toole magaalada wax la raadiyo kolba hoteelku gabadaba, ugu dambayn maanta ayaa la jeebeeyey, baasaboorkiina waa laga qaaday, baadhis ayaana ku socota. Arrimaha lagu soo eedeeyey ayaana rabaa inuu ka lug baxo. Haddaba arrimaha lagu soo eedeeyey, waxaa lagu soo eedeeyey ninkani kow, inuu waddankani argagixiso soo geliyey, inuu mashruuc ku soo qaatay inuu argagixiso ku abuuro gobolladaasi bariga ah ee ka tirsan Somaliland, kuwaasi oo mustaqbalka haddii ay xoogaystaan xataa gaadhi doona ilamaayo Etoobiya. Itoobiyana waa waddan isagu sidaan wada ogsoonnahay xuduud la leh Somaliland oo amniga ay iska kaashtaan iyo isku socodka Etoobiya. Haddaba dan ay u danaynayso Somaliland uma xidhin isla Garaad Gala Dagaalka, ee waxay u xidhay cabsasho ay ka cabsi qabto in deegaanadeeda argagixisada halkaa lagu abaabinayaa ay soo gaadhaan. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali sidoo kale email ayaa loogu diray hadaladii uu hore uga jeediyey, uu ka midka ahaa Gala Dagaalka oo bilaa reason u sameeyey, isagoo ku gabanaya in dad la gumaysanayo. Dadka la gumaysanayeyna hortii ayaa waxay ahaayeen iyo waxay say magaaladu ahaydba laga warhayey, Itoobiyana ka warhaysay, Soomaalina ka warhaysay, waana loo diray waxaasoo dhanba iyo tacadigii uu ninkaasi sameeyey. Isaga ayaana halkaasi jawaabaha looga fadhiyaa uu kaga jawaabi lahaa, laakiinse waxaa la yidhi dacawa meeshay macal ugu baratay macluul ugu baktidaa. Haddaba Master Gala Dagaalka wuxuu halkaasi u tegey kow, isaga muhiimaddana uu saarayay siduu dabka u geliyey isla magaaladaasi Laascaanood si lamida inuu u geliyo Boorama. Waxaana kulan uu rabay inuu la yeesho suldaanka isagu beeshaasi Samaroon, sababtoo ah iminka waxaa aada looga shaqaynayaa oo la shirqoolayaa oo iyagana dab la gelinayaa isla beesha cidhifka kala degta ee iyaduna beesha Samaroon ee Ilaahay wax ugu daray reer Somaliland. Marka wax ugu darka laga imaadana ehel ahaan iyagu isxigo oo isku dir ah, oo Isaaq iyo Samaroonba waa Dir. Haddaba reer Boorama marka laga imaado dhalinta caafimaadka qabta iyo dadka waddankii ku nool ee wax walba ka warhaya, odayaashii qurbaha ayaa bilaabay in ay iyagu halkaasi hadalo iyo shirar ay ka qabsadaan sida kanoo kale.
Haddii la isku dayo oo Muuse Biixi iyo maamulkiisu isku dayaan in ay yidhaahdaan khasabaad ree Awdalow, muxuu ahaa, Somaliland iyo ciddaan xukumo kaga mid ahaanaysaan, waxaa u diyaarsan, muxuu ahaa, dhalinyartiisa iyo xooggeega, muxuu ahaa, ayaa u diyaarsan in ay jawaab ka bixiyaan. Waana, muxuu ahaa, waanay imanaysaa. Maanta waxay isa soo taagtay in dadka, muxuu ahaa, ama Sool ha ahaata ama Awdal ha ahaata, in la yidhaahdo, yani maaragtay, idinka muxuu waxaad ku khasban tihiin Somaliland inaad ka mid ahaataan, dhulkuna waa Somaliland, idinkaa guuraya. Inaad kelmaddaa maqashay baan umalaynaya. Ma oggolaan karno mana yeelayno in, muxuu ahaa, dadka reer Awdal la yidhaahdo Somaliland baa tihiine, haddaydaan doonayn ka guura. Kama guurayno.
Waayahay, waa halkii ay hawli uga bilaamatay isla gobolkaasi Sool, magaalada madaxda ee Laascanood, ee dagaalka iyo munaafaqada lagu geliyey ee lagu soo duulay ee argagixiso ay dhibaatooyinkaasoo dhan ay ka faa'iidaysatay misena ay kusoo dhex dhuumatay, maadaama waqtigani lagu jiro waqtigii laga soo dabargoyn lahaa ilamaa iyo Soomaaliya oo koonfurtaasi maanta naasaha laga garaacaya meel walbana.
Waa lagu baacsanaya oo ninkaa Xasan Sheekh oo loogu magac daray dal xoreeye ayay ka faa'iidaysan doonaan, siiba beesha uu ka dhashay, oo way la diriri doonaanoo maanta wax allaale waxay dagaal uu kula jiro ayay garabkiisa taagnaan doonaan, ambaba se wallaahi way ku dayici doonaan. Balse waa u hagar baxay kal iyo laab, oo halka kastoo ciidanku joogaan oo meel walbay joogaan oo ay kula dagaalamayaan oo kula dirirayaan iyaga kuwa nabaddiidkaa ee argagixisada ah ee isu soo urursaday ee dhiig miiratada intaasoo dhan dhiigga dadkaasi miiranayay. Maanta meel walba waa u fuulay, geed dheer iyo geed gaabanba siduu usoo dabarjari lahaa. Haddaba firxadkoodii kuwii soo yaacay ee lasoo eryaday qaar ka midaba 100% maanta waxay ku jiraan gobolkaasi Sool. Sidoo kalena waxaa la rabaa in lagu abuuro xagga iyo Sanaag iyo buurta silsilada ah ee iyadu ku taalla Sanaag ee Daalo.